Daawade, ku soo dhawow channelkeena Sportiga. Fadlan si aad u hesho macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha, subscribe saar channelkeena, gambaleelkuna furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya hela muuqaaladeena cusub. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maalin wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, meel kasta dunida ka joogtaan, ku soo dhawaada maanta iyo wararka ugu waaweyn ciyaaraha ee channelkeena. Waxaanu soo qaadan doonaa maanta iyo ciyaarihii. Waxyaabaha xiise badan ee ku saabsan ciyaaruhu waxaa ka mid ah aabbaha ciyaartooga Haaland oo lagu arkay Creighton. Taas waxay ka dhigan tahay Haaland wuxuu ku biirayaa kooxda Manchester, maadaama aabihiiba uu Creighton xeradii tababarka Manchester gaaray. Xaaladda Ibrahimovic aanu eegi doono iyo xaaskiisa halka ay jeceshahay ku noolaato aanu eegi doonaayo. Xalay Messi ayaa marka hore laga yaabsaday, Suarez baa ka yaabsaday, balse mar dambe ayuu isaguna Suarez ka yaabsaday, Messi baa ka yaabsanaye. Weliba odagu xalay Cavani bay isgaleen cayaar xiise badan oo dhex martay wadamada Argentina iyo weliba waxaanu eegi doonaa wadanka Uruguay. Weliba waxaanu soo qaadan doonaa Talyaanigu haddii sanadka kan yaa aad mataqaanaa haddii aad isha ku hay weyso waa lagu yaabaa. Talyaani inabaanu caadi ahayn. Ar Talyaani shimuusaan khatar u noqdayna, ar Itaaliya goormuu sida noqdo baad dhihi doontaa. Itaaliya sanadkan caadi ma aha baan kuu sheegayaayo. Weli waxaanu soo qaadan doonaa England oo yeeshay weerarka lagu cabsida badan yahay Yurub oo dhan iyo warar kale ugu muhiimsan ciyaaru baanu soo qaadan doonaa maanta. Warada saaxiib, channelka xubtaa noo subscribe garay si aad u hesho waqti kasta iyo saacad kasta macluumaadka ugu dambeeya cayaaraha. Barnaamijkeenana waxaa ka qayb qaadanaya Camel Forex Traders oo ah shirkad ka ganacsata sarifka lacagaha qalaad, islamarkaana bixisa koorsa waxbarasho forex, welibana idin samaynaysa maalgashiyo bilo 3 bilo iyo sanad laba. Waayahay akhyaaray, meel kasta dunida ka joogtaan, waxaan idin leeyahay maalin wacan oo wanaagsan. Cayaarihii xalay la ciyaarayna waxaa aad u wacdareeyay Talyaaniga, si lamida waxaa xalay si fiican u ciyaaray wadanka Isbaanarka oo Isbanya ayaa xalay mar kale garaacay Romania, 5 gool buuna Isbaanarka ku adkaadayo. Fabian Ruiz ayaa gool dhaliyay, Gerard Moreno isagu qudhi laba buu dhaliyay xalayo, Adrian iyo Mikel Oyarzabal. Isbaan markaa moogtahay waa ka weynaaday ciyaartooga Madrid iyo Barcelona inay xoog ku haystaan baryaan. Ciyaartoogii Sociedad iyo kii Villarreal iyo kii Getafe iyo baa meelaha ordaya walow, laakiin marka Isbaan ayu khatar badnaayay markii Real Madrid iyo Barcelona safkeeda ka koobnaan jiray, kuwa Real iyo kuwa Barca markay ahaan jireen, waa adduunku markay waali jireen 2 Euro iyo kuwa adduun bayba ku qaadeen, waqtigoodu way qaateen baan malaynaya. Waayahay, weliba xalay waxaan arkayay Talyaaniga oo 9 gool ku adkaanaya. Yaa haddii sanadkan aad Talyaaniga isha ku hay weyso, yaa hadhow ha dhihin Talyaani goormuusaan noqday. Talyaaniga Italy sanadkan aad iyo aad buu awood badan yahay. War xal waan bayaabaye, anuu xal Italy baan daawanayay. Itaaliya cimaamad ku tuur, ilmo yaryar oo khatar badan oo cajiiba, Zaniolo iyo Barella iyo Jorginho dhexda jooga iyo xataa Verratti waa laga maarmaa muddooyinkan. War ilmo ilmo kasii daran, mid mid baa ka daran. Talyaaniga sanadkan cajiib weeyaan, 9 gool baa xal la fardhiyay, baaska la isku dhigay. Arfajista saas u ciyaaray maxaa bari'an fajista 90-ka markasta goolka tagaya, daqiiqad kasta gooshu tagaya karo fajista uu xalay. War yahay Talyaanigu sanadkan Azzurri is back. Itaaliya halka mar ay kacdo wayda waalan. Ma xasuustaa mundiyaalkii dunida 2006-dii? Adduunka dhan bay waaleen. Waa la maalin kasta way dhalin jireen. Xalay Immobile ayaa gool dhaliyay, Zaniolo wuu dhaliyay, Barella wuu dhaliyay, Immobile gool ku laabtay, Zaniolo haddana markale gool ku laabtay, Romagnoli, Jorginho gooladiisii layaab kaleedu dhex gashtay, Orsoni iyo ninka la yidhaahdo Orsolini iyo ninka la yidhaahdo Federico Chiesa ayaa ka sagaalaad dhaliyo. Marka Talyaanigu waa laga yaaban yahay sanadkan, Azzurri waanu ka yaabanahay. War xalay waxaan arkaya xataa yaa ciyaar saaxiibtinimo u dhexaysayna wadamada Argentina iyo ninka kale la yirahdo Uruguay. Oo ciyaar ba halkaas ka dhacday oo Messi waxaa iska hor yimaaday iyo Suarez baa iska hor yimaaday. Oo waxyaaba meesha ka dhaca waxaa ka mid mataqaanaa Cavani ayaa gool hore bilaabay, markaas buu Aguero ciyaartu gool uu Messi u saaray madaxa buu Messi baa caawiyo. Yaa kii hore Cavani uu dhalinay, Suarez baa caawiyay. Waar ma hadduu Suarez caawin karo, maxaa anigu iga haysta? Warya Aguero amlio madaxa kubadda madaxa ka fiiri, bulisoonkan baan kuu soo qaadaya, madaxa loo saar Aguero. Macnaa waxaa la yidhi kuta dhagleesiyaa la yidhi, macnaha kaliya Messi unbaa ogaan karaa meesha looga baahanyay goolka laga dhaliyo. Oo madaxii buu saaray, markaa un Aguero goolkii bareejaha dhaliyay. Waar haddaad Suarez soo caawin kartid, anigii dhammaayo yaa odaygii caawinta rabeed baan dhaafi karaa. Wuu caawiyey Messi, Aguero baan dhaliyay. Kadib wuxuu yidhi Suarez, "No Messi, haddaan caawiyo gool waan ku dari karaa." Bulisyo intuu dhigtay Suarez buu mid fantastic ka dhalin. Mogtahay Suarez bulisionista weeyaan, Qatar waa xilligii Liverpool wuu dhalin jiray bulisionada iyo waqtiga Ajax bulision fantastic buu dhaliyaa, laakiin inta gaabkaa joogo micnaha lagu ordi kara bulisionku, odaga tiisaaba kasii darba tiisa. Suarez baa bulision ugu shubay, odayga ku kacday marka dambe. Waar ma aniga ka kacsanaysa Suarez ow? Messi waxaa soo soc saaxiib, ha soo soc baa la yidhi markaaga. Kadib buu 90 daqiiq markay ciyaartu maraysay Messi penalty helay, rigoore helay. Markaasaa goolhay inta loo diray xaggaa laga dhali. Asagu ma ogtahay Messi kolba waxaa u fudud inaad rigoore ku qaban kartaa, iska fududaan karta mararka qaar oo bulisyonkiisu waa dhib badan yahay. Maxaa yeele rigoorihiisu mogtahay si tartiibna loogama micnaa goolhayaasha maku dhibtooda. Waxa weeyaan haddii nasiibkaa uu yahay tartiibaad u celinaysaa, ama haddii kale gees baad aadaysaa, gees kulka ha dhalaya goolhayuu inta loo diray inta laga dhaliyo goolka.
Hal caawin Messi, hal gool. Suarez hal caawin iyo hal gool. Labadu Baarsha xalay halkaas bay isku arkeen, waa kay wada goos gooni wada sheekaysanaya. Xalay meesha la isku qabtayo, xataa Cavani iyo Messi baa isku kacayo, Messi baa shan nin dhaafayo. Yaa waaru xalay cayaar bay ahayd oo Tel Aviv ka dhacday. 2 gool iyo 2 gool bayna ciyaaraha kusoo dhamaadeen xalayo. Marka waa kay waxa lagu leeyahay Talyaaniga iska jir sanadka. Marka lagu leeyahay waxay tahay waxyaabahan Italy ka barnayna waxaa ka mid ah Azzurri. Waxaa lagu leeyahay 10 ciyaarood bay ciyaareen Euroga sanadkan, 10kii ay ciyaareen hal mar xataa bareejo ma gelin, marna ma laga badin. Artalyaani xoog badnaa, 10 ciyaarood 10 gool, waxay dhaliyeen 37 gool keliya. Waxaa laga dhaliyay Talyaani mataqaana 10 kulan ba afar gool bis laga dhaliyay, 33 gool nadiif baa la haystaa. Azzurri caadi ma ahan sanadkan, 10 kulan 10 gool, 37 gool, afar bis laga dhaliyay, 33 gool oo nadiifa. Marka kuway dhaliyaan iyo kuway dhali laga kala jaro weeyaan. Marka Talyaanigu caadi ma aha. Marka waa kaayo waxaa lagu leeyahay haddaba 19 wadan ba hadda la cadeeyey inay ka qayb geli doonaan 24 wadan baa loo baahayay. 24ka wadan ee ka qayb galay Euroga 2020-ka, 19 ka mid ba hadda la cadeeyey. Waa xulal oo yani soo baxay: waa Austria, Belgiumka, Croatia, Czech, Denmark, England, Finland, Faransa, Germany, Italia, Netherland, Poland, Portugal, Russia, Spain, Sweden, Switzerland, Turkey iyo Ukraine. Zaniolo waa wiilka Roma u ciyaare, wiilkan caadi maaha, laba gool buu dhaliyay. Waxa uu leeyahay goolkiisa ugu horeeyay iyo caawintiisa ugu horeeyay waxaa la durbay isagoo 20 jira Talyaaniga u sameeyo. Cavani ayaa xali gaaray isaguna goolkii uu ka dhaliyay Argentine, goolkiisa 50aad buu waxa Uruguay u dhalinayo. Wuxuu noqday Cavani ninka labaad ugu goolash badan wadanka Uruguay kadib Suarez oo dhaliyay 59 gool. Ciro Immobile oo nin Talyaani oo khatar badan, xilli ciyaareedku aad buu kacsan yahay, isagaa Serie A goolnintiisa hogaaminaya. Immobile waa nin khatar badan oo Italiyaan ah, ninkan Lazio u ciyaara. Waxa uu leeyahay xilli ciyaareedkan 18 kulan uu ciyaaray, 19 gool buu dhaliyay Immobile. Immobile waa ninaan sanadkan la hor istaagi karin, isaguna nin khatar badan weeyaan. Waxaan la yaabanahay kooxahan waaweyn waxay Immobile u qaadan lahayn. 100 gool oo Lazio baa la dhaliyay, ka war, 100 gool baa Lazio loo dhaliyay. Ninkan nin khatar badan weeyaan. Odayga Ronaldo halkaas ku kurkuraya kanba sanadka hore Ronaldo waxaa dhibay Cucurella, haddana sanadkan waxaa dhibaya Immobile baa dhibaya. Talyaani dhib baa dhib badan yahay isaga. Nimankan fajiistay soo dhex joogan waa fajiistayaashii mudday soo kasoo ciyaari jireen. Ronaldo se waa ka halkaa ku cusub yahay oo bal xagaaga hore tagay. Waxaa lagu leeyahay waa markii ugu horeysay Talyaaniga taariikhdiisa uu wada badiyo dhammaan cayaaraha isreebka oo idilba, ama ha noqoto isreebka adduun ama ha noqoto ciyaara Euro isreebkiisa. Waa markii ugu horreysay xirfadooda lagu leeyahay Talyaaniga uu wada badiyo cayaar walba oo Yuruga. War 10 kulan 10 gool bay ka dhaceen Talyaanigu, waa laga yaabay. Weliba waa markii ugu horreysay Talyaaniga baa lagu leeyahay in sagaal gool ay dhaliyaan ugu yaraan tan iyo 1908-dii, markaas oo ay iyanu ka dhaliyeen USA. Laakiin taariikhdu Talyaaniga kulanka ugu goolash badnaa wuxuu dhacay kun waa wuxuu dhacay waxay ahayd inay 11 gool 3 ku garaaceen xulkii Masaarida. Marka muddo dheer kadib bay Talyaanigu xalay sagaal gool ku adkaadeen. Xitaa waxay ahayd markii ugu horeysay taariikhda Talyaaniga uu dhaliyo todoba, yacni Talyaaniga toddoba ciyaartoy oo kala duwan inay gool u dhaliyaan. Macnuhu waxaad ku dareemaysaa ila kala duwan bay gool keenayaan, hal qof lagama sugaya gool. Weliba Nicolas Zaniolo wuxuu xalay ahaa da'yarkii ugu yaraa taariikhda Rooma u ciyaara oo Talyaaniga gool u dhaliya, isagoo 20 sano u jira, isagoo 20 sano jira iyo 109 maalmood ayuu ninka kan xalay u dhaliya gool Talyaaniga isagoo Romeysa. Haddaanu fiirin taariikhda ciyaartooyga Roma usoo ciyaaray ee iyagoo da'yar u dhaliya gool xulka Talyaaniga, da'yaradii Roma usoo ciyaaray Talyaanigu markay u ciyaareen gool u dhaliyay waxaa kamid ah De Rossi oo kale, 21 sano jir buu ku dhaliyay goolkiisa ugu horreeyay Italia. Anthony Cassano kale wuxuu ku dhaliyay 21 sano, Matti Destro kale 21, Carlo Ancelotti oo kale 21 buu ku dhaliyay, laakiin Zaniolo 20 sano buu ku dhaliyay. Intaa waa rikoorada iyo taariikhihii. Bal haddaanu maanta kabtii karinta ka dhigno wararka ugu waaweyn cayaaraha, marka waa kayo xalay ciyaaraha xulalku baa la ciyaarayo oo miyay caawa ciyaari jiri doonaan? Yaa arrin kabtaas hore aan usii gashanaya qay ahay. Wow, Germany waxaa ciyaaraya caawa North Ireland. Wow, maalmood waxaa ciyaarba malaynaya Maunor. Maunor hadduu ciyaar maalmood caawa Stergen baa ciyaaray. Tababaru Yagsan way wareerinayaan. Wuxuu le labadu gool hay, wuxuu anaa gool hayaa ugu koowaad ah, maya anaa gool hayaha koowaad ah. Tababaru way waaleen. Wuxuu leeyahay labadiinu mid kasta kulan baa ciyaarsiinaya. Haddii kulankii lasoo dhaafay uu Stergen ciyaaray, kan Noor baa ciyaaraya. Hadduu kii hore Noor ciyaarina, kan Stergen baa ciyaaraya. Labada gool haye midba kulan baa la qancinaya caaw. Marka waa North Ireland iyo Germany saacadda 11-ka habeenimo Rudiman. Holland iyo Estonia iyana waa isla caaw waqtiga kaayo, 11 habeenimo Rudman bay soo gali, 11-ka habeenimo Rudman bay soo gali doontaayo. Ninkii Van Dijk ma ciyaarayo, arrimo familiar baan ku maqanaya buu leeyahay. Ha iska inay iska tahayna waa laga yaabaa, shuqul kalo u ciyaarinaya unu dhaawacmin iyo Real baan rabnaa ya waa laga yaabaa, laakiin isagu Holland caaw uu ciyaaraya. Waa ka haddadba Holland ba ku taxan tahay ciyaaraheedu weeyaan. Orange Qatar weeyaan mugtahay markii ugu horeysay muddo kadib ciyaaraha weyn usoo baxeen kadib koobkii adduunkii lasoo dhaafay, Eurogii hore ay seegeenba. Weli waxaa caawan arkayaa inay ciyaarayaan wadamo uu ka mid yahay Wales baa ciyaarayeen xilliga ka oo Belgiumka maalin kuwa isla dhashay way naga yaabiyeen, Torgan iyo Eden way naga yaabsadeen, bal caawa way ciyaari doonaan. Waxay la ciyaarayeen Belgiumka, Qubrus bay la ciyaarayeen. Kuwan gool badan bay fadhiyeen mugta, iyagoo awoodooda inabaanu caadi ma aha. Marka waa kayo caawa ciyaari dhacayna xilliyadaa bay soo galayaan Belgium qudhiisa oo meeqaabaad dhihi kolba isdhihi karaysaa miya Belgium waa ina 11-ka habeen rudhuma. Ciyaaru caawa waa diiqyeerka weeyaan. Maxaa ugu cusub, maxaa ugu weyn ciyaaraha maanta? Leo Messi waxaa lagu leeyahay Uruguayaanku ka yaabsaday, shan nin hal mar la mara ka war. Ya maxuu yahay gaabka shan nin? Bal dib u fiirsa videogaas, waa yaabaysaan ku yiri. Shan nin ah inta kanaa la qabtay waa la ridi, kanaa la laafi, Torreira laga bilaabay, macnaha waa la ridi, kanaa loogu laabtay waa la ridi. Ma aragta labada nin? Laba nin fiiri, laba nin baryo kanuu cunugan caadi ma wariyo gaabkan dhib badnaa waa odayo asaga warlaahi ka khatar weeyaan. Laba nin baa gambis waxaa lagu marmar waaxad camal lagu mar, macnaha inta saan loo aadaa saan looga soo laabtay, macnaha waa dhacay isdhahay jeg waa laga soo laabtay. Shan nin Uruguayan buu xalay dhulka dhigay odaga, inkastoona goolka dhalin oo yacni kan uu siiyey kubaddu la dahdaahay mooyaane. Xalay odagu shan nin oo wadanka Uruguay buu dhulka dhigay, wuuna dhaafay. Argaabka ma gambis baa lagu gaaraya gaabka? Kaas wax lagama qaban karayo. Waxaa kaloo muhiimsan inuu ciyaaraha maanta Mauricio Pochettino waxay warar ku leeyihiin waxay u badan tahay inuu iska casri doono shaqada xulka, waa shaqada Tottenham Hotspur. Waxaanu qarka u saaray baa inuu kooxda isaga tago shaqadeeda. Waxay u badan tahay haddii uu ka tago kooxda Tottenham oo xaaladeedu iska wareersan tahay baryahan, waxaa Pochettino bedeli kara Eddie Howe, Julian Nagelsmann iyo Carlo Ancelotti. Kuwa kaabaa laga yaabaa inay booskiisu ka bedelaan. Waxaa kaloo muhiimsan ciyaaraha, bal maad aragtaan xalay Cavani iyo waxaa isdagaalay ninkii ahaa Messi. Waryaha ciyaartooga PSG maxaa idinku karay Messi? Maaloodna Thiago Silva is caynayay Messi markii ciyaartu dhamaatay oo yacni Silva lahaa Messi garsoorayaashu handadaa wuxuu ku haystaa, uu leeyahay qalad kasta halay dhigo. Waa nin bilaa akhlaaq wuxuu lahaa, micnaha mataqaana uu jaahil buu ku tilmaamayay, maadaama tababarihii wadanka, waa tababarihii wadanka Brazil uu ku aamusay maalmood. Marka Thiago Silva PSG ciyaaro isku dhaceen, xalina PSG kale nin kale oo Cavani bay isku dhaceen, oo markii Cavani ay isku dhaceen buu Cavani wuxuu yiri mataqaanaa waaryaha meelaha qayl baa ila dagaalan baa yiri, macnaha shafka uu garaacday Cavani Messi, warna la dagaal baa yiri waryaha. Markaas Messi muxuu ku jawaab mataqaanaa? Messi qabow umaleynaysa macnaha baryahan odag waa gubtay, macnaha odag waa gamaaray dagaalkiisa afka hore odagu, macnaha odaygii la dili jiray ee lugaha looga gacmaha looga istaagi jiray ee dhiigga laga keni jiray ma aha. Baryahan shantiisa iska kaa reebaya, odagu waa kacsan yahay. Markuu Cavani yiri waarna la dagaal buu yiri, Cavani baa dhahaya. Markaas yiri waar iskaan haddaba goortaad rabtoba iskaan baa la royaa, xilligaad rabto i balansa, macnaha banaan weynna keen baa la yidhi. Macnaha Cavani loo fakanaya xalay, macnaha odagu waxaad leedahay waa gaaban yahay, ha iska jir hoosta hadduu caloosha kaa garaaco maxaad ka qaban kartaa? Yaa odagu iska jir, waa xirfad badnee, kaliga banooni kuma xirfad badna. Marka Cavani iyo ninkii baa isku dhacay Messi oo waxaa soo dhex galay ninkii Diego Godin baa kala celiyay mooyaane. Yaa Cavani wuxuu war kaale buu yiri, gaab iyo nala dagaal, maxaad meelaha ugu qaylinaysaa? Waar iskaan baa la yidhi adigu xilligaad rabto. Yaa laakiin anu dagaalka noocaas ma jecli. Anigu hadda marka qaar markaan ciyaarayo kubadda oo kale, ninka waa laga yaaba inaan isku taagtaago on dhaho wow ko iga feerweer kolba laga yaabo inuu yahay, ama xataa haddaan ko khatar badana jira, xataa niman jajab yar waxaa jira dhib badana jiri karaa. Anugu ma dagaal ma jecli. Marka anigu waxaa laga yaabaa markii ninka bobotena, macnaa waxaan jeclahay ummadda Broni isla ciyaarin iyo celiyaan raba, macnaa hadday ugu fasaxada ninkaas maxaan ka qaban karaa ani? Marka anu xataa meelaha aan ku jaqlayn haddaad aragto, meel anoo fakan haddaad aragto, nin u fakan haddaad aragto, macnaha waxaan dareema macnaa waa laga dadka waa ka celinayna isleeyahay macnaa. Laakiin waxaan ka baqa mara macnaa adoo waa laga celina isleeyahay sabsadka lagu fasaxa, macnaa alagu gudayna araha igu daynin, waa idin baryahay. Anu dagaal ma jecli, bilaahi kheyray ma ahan abuu dagaal iyo adduun iyo feer waa laga tegay macnaha. Walaalkaygiyow ha walaasheediyey, adduunka lagu noolaa. Adduunka maanta wuxuu leeyahay Maxamed, haya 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 walaalkay, haya walaalkay, haya dhib, haya walaashay, haya walaashay, haya tartiibkaaga waryaha. Adduunkan buuqii madaxanu waa kasoo dhamaaday. Adduunkan wuxuu leeyahay walaalkaygiyo walaashadii ayuu leeyahay, yacni aqliyaas bu adduunka le war waa laga tegay dagaal iyo marka anigu ha igu dayninayaa meel dad badan baan ku jaqlayaa mooyaane. Waa dagaalma intaan dhaho markaas dadku way celinayaan macnaha. Marka hal lugaa meesha ka dhiiba macnaha oo false macnaha oo beena macnaha. Haddii laakiin nimankaas farax iga qaadan yirahdaan ku orod ninka wax kama qaban kari, kuwa hay nimankaasna haddii uu soo dayaan wax ma ka qaban kari, waa maraan hofsadka lagu dayo weeyaan. Waar ciyaarahayana marka odagu xalay waa ku kacdayo, odagu ninkaaba isgalay. Waa kaayo ciyaarahayana waxaa ugu miisan maanta ciyaaraha wiilka aabbaha ee Erling Haaland ayaa Manchester ka degay baa lagu leeyahay, gaar ahaan xerada tababarka Manchester buu gaaray Creighton, waana aabaha ciyaartooyga kan ee lagu magacaabo Alf Inge Haaland. Premier League kasoo ciyaari jiray, waxaanu xataa kooxda Molde kala soo garab ciyaaray, Ole Gunnar Solskjaer buu kala soo garab ciyaaray. Oo aabaha ninkan iyo tababaraha Manchester way isku fiican yihiin, weli waa isku wada wadan oo waa isla wada Norway. Marka cunuga inuu Haaland inuu Manchester wax iska caadi weeyaan. Waar ninkan haddaad heshay Maxamed weeyaan, waa ninka 26 gool dhaliya weeyaan. Ninka kan 18 ciyaar u ciyaaray, waa ninka naga yaabsanaya ee maalin kastaan Haaland Haaland Haalandaynayno. Marka waxaa lagu leeyahay aabiiba inuu tagay Creighton yaa waxay ka dhigan tahay Haaland waa Manchesteroobay. Waxaa kaloo ugu muhiimsan inuu ciyaaraha iyo maanta Mason Greenwood oo Manchester ciyaarsana wuxuu leeyahay ninkan ku daydo wuxuu ahaa buu leeyahay Wayne Rooney. Sidoo kale Braziliankii Ronaldo la oran jirayna waan ku dayin jiray buu leeyahay. Aad baan u jeclay buu leeyahay Rooney inaan maalin maalin maaha la kulma la uu leeyahay oo YouTube kaban ka daawan jiray wuxuu ciyaarihiisa leeyahay. Marka Rooney wuu sheegay inuu yahay mid uu ku dayday iyo sidoo kale Luis Nazario. Waxaa kaloo muhiimsan ciyaaraha Ingiriiska sanadkan waxaa lagu haystaa buu leeyahay weer laga yaaba yahay. Saddexda nin ee weerarka ugu ciyaara waa kuwa loogu cabsi badan baa lagu leeyahay ciyaaraha Yuruga soo aadan ka hor. Marcus Rashford, Raheem Sterling iyo Harry Kane waa saddex weeraryahan oo sanadkanu dab yar aan shidan weeyaan laga cabsanayo. Ma ogtahay inay dhaliyeen 27 gool 12-kii ciyaarood lasoo dhaafay? Saddexdan mid kasta markuu goolashiisa isku dardar la dhaliyo, mid kasta intuu gool u dhaliyay 12-dii ciyaar lasoo dhaafay 27 gool bay isku dar dhaliyeen oo xulka ah. Marka saddexdan nin Ingiriiska waa sanadkan ragga jiidi kara baa lagu leeyahay. Tababarihii xulka Spain Roberto Moreno, kusimihii tababaraha xulka Spain Roberto Moreno ilin buu xal la ooyey, maxaa yeelay xulka Spain buu macsalaameynayay maadaama xulka uu dib ugu soo laabanayo Luis Enrique. Tababarihii koowaad baa soo laabanaya. Ninkan markii Enrique booska ka baxay, ninkan Enrique wuu caawiye u ahaan jiray. Morenoha kan Spain si fiican u maamulay intuu Enrique maqnaa. Marka maadaama Enrique gabadhay ka xanuunsaneyd, gabadhiisii aaday, gabadhii waa ka geeriyootay. Enrique maalin murug buu galay, ninkan buu xulka sii waday. Hadda Enrique marka maadaama gabadhiisi soo dudugtay, wixiisii xaaladda xaadi kusoo noqotay, wuxuu doonaya Enrique inuu maanta kusoo laabto tababarnimada xulka Spain. Marka xalay kulkiis ugu dambeeyay Roberto Moreno uu hogaamiyey xulka Spanarka, waa ninkan geeska jira, wuu ilmeeyey baa la yidhi. Markuu yani xalay xataa shir jireed baanu qaban, wuu qiirooday. Xulkan Spanarka buu ka tagayaa, inkastoo asagu yani saaxiibkiis uu soo laabanayo. Asaga Enrique baa keensaday uu caawiyo u ahaa, laakiin Enrique markuu cunugtiisii ka xanuunsatay, ka jiratay oo ay ka geeriyootayna, arrimaha buu ku mashquulay. Ninkan baa xulka sii waday. Hadda ninkan marka kan baa soo laabtay oo soo dudugtay, wixiisii waa soo laabtay. Marka Enrique baa xulka Spain dib ugu soo laabanaya. Xalayna macalinkan Moreno waa ooyey. Moreno waa ninka khatarta badan. Sagaalkii ciyaarood Spain uu hadda hogaaminayay, toddoba ciyaarood kamid buu u adkaaday. Marka Moreno waa tababare ay la dhaceen ciyaartooyga Spanarka. Xalay isagoo ilmeynaya xulka tababarnimada wareejinaya maanta oo Enrique baa imaanaya. Bayern Munchen waxay warar ku leeyahay madax ka socota ayaa isbuucyadii soo aadan lagu wadaa inay soo gaaraan baa lagu leeyahay yaa England, waxaana ay fiirfiirinayaan xaaladda Guardiola iyo Leroy Sané. Guardiola waxay doonayaan tababar ay ka dhigtaan, Sanena waxay doonayaan inay ciyaartoy ahaan u qaataan. Waaryahay Man City isku duubba wax looga qaadanayay, mayaad Man City waalaysaan. Smalling waxaa lagu leeyahay Talyaanigu wuu ku kacsan yahay xilli ciyaareedkan, khatar badan buu sameynaya. Kooxaha Roma uu ciyaaray waxay doonaysaa in amaahday rasmi ka dhigtay January. Sidoo kalena Juventus, Inter ayaa la dhacsan baa lagu leeyahay xaaladda ciyaartoy Smalling. Smalling iyo Manchester galab galabka ahaa waa ka la isku haysto. Roma waxay leedahay anaa amaha ay usoo siisay Manchester, iga iibiya January. Sidoo kale Juventus, Inter way doondoonayaan baa lagu leeyahay. Waxaa kaloo ugu muhiimsan inuu ciyaaraha iyo maanta Talyaanigu macalinkooda Mancini wuxuu leeyahay ma jiro xul sanadkan raba inuu ku aado leeyahay xulka Talyaaniga. Cid kasta ayaa ka baqaysa leeyahay xulkayga Azzurri. Talyaanigu waa laga yaabay sanadkan oo ciyaaraha isku aadka Euro waxaa la samayn doonaa November 30-keeda baa la samayn doonaa, bishan aan ku guda jirno. Hazardna wuxuu leeyahay baryahan Hazard waxay xiriir dhow la yeelanayaan Benzema, bay xiriir dhow yeelanayaano Hazard iyo Benzema isaama wax laga qaban karinba. Hazard marka wuxuu leeyahay Benzema uu amaanay, wuxuu leeyahay waa waryahanka ugu fiican buu leeyahay waqtigan kubadda cagta buu leeyahay. Dhan kalena Ibrahimovic iyo xaaladiisii Milan, waxay warar ku leeyihiin Ibrahimovic Bologna iyo AC Milan ba hadda isugu soo haray tartankiisa. Bologna series bay u doonaysaa, Milan way doonaysaa, laakiin waxaa lagu leeyahay yaa gabadha uu qabo Ibrahimovic ee Helena waxay jeceshahay inay ku noolaato magaalada Milan, halkaas oo ay muddo horan ugu soo noolayd waqtigii Inter Milan iyo waqtigiisii AC Milan. Yaa marka xaaskiisa waxay doonaysaa baa lagu leeyahay in magaalada Milan ay ku laabtaan. Milan hadday Ibrahimovic hesho cimad bay u noqon lahayd. Ba ciyaarihii iyo maanta waa naga intaa, nabadgelyo.